Aqoon-yahan Cabdirashiid Faarax Dirir oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siinayay telefishinka caalamiga Kalsan TV, ayaa Cabdirashiid waxa uu ka hadlay casilaadii ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba sidoo kale shirkii muddooyinkii dambe beelaha Mudulood uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Waa kan Cabdirashiid oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Cabdirashiid Faarax Dirir, ahna madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya ama laga bilaabo sanadka soo socda, waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogaanba. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood. Dhowrkaa arrimood aan ka hadlaya waxaa ka mida maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, ciidamada AMISOM, kooxaha fadhiya Xalane, waddamada Turkiga, Qatar, Masar, Imaaraadka. Waxaan baaq u dirayaa barasaabiyada ama governors-ka jooga gobollada Soomaaliya sida Hargeysa, Muuse Biixi, Siciidani, Qoorqoor, Awaare, Laftagareen, Axmed Madoobe iyo maamulka Muqdisho, Farmaajo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaantood inay igu soo wareejiyaan maamulka oo ay la shaqeeyaan wixii ka dambeeya sanadka soo socda. Sanadka soo socda oo ay ka dhammaanayso qolyaha Xamar jooga maamul ka dhammaanayo. Aniguna haddii Ilaahay ka dhigo ummadda Soomaaliya ayaan u shaqaynayaa. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya sida kuwa AMISOM in ay ku laabtaan waddamadoodii, arrimaha Soomaaliyana ay u daayaan Soomaaliya, iyagaa ku filan arrimahooda. Kooxda fadhida Xalane oo ka kooban waddamo badan oo isu tegey in ay iyana ilaaliyaan madax bannaanida Soomaaliya, farahana kala baxaan arrimaha Soomaaliya, kuna noqdaan waddamadoodii. Dhinaca dhaqaalaha hadday ka caawinayaan Soomaaliya waa la soo dhowaynayaa, laakiin waa inay si sharci ah ku soo galaan Soomaaliya, dowladdana la shaqeeya. Haddii ay wax su'aala jiraanna anigaa ka jawaabaya. Waddamada Turki, Qatar, United Arab Emirates, Sacuudi Carabiya, Masar waa inay ixtiraamaan Soomaaliya, faragelintana ka daayaan Soomaaliya. Haddii ay gacan qabanayaan Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada, waa in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo aan anigu madaxweyne ka ahay laga bilaabo sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya. Wixii su'aalaana anigaa ka jawaabaya. Shirka Mudulood ee Muqdisho ka socda, waxaan ugu baaqayaa shirka Mudulood iyo beesha Mudulood inay ixtiraamaan midnimada Soomaaliya. Shirkoodii waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen waan soo dhoweynaynaa wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Soomaaliya iyo Somaliland dad baan aqoonsanayn, beelaha Daarood ma aqoonsana. Marka beelaha Daarood ayaad dhaawac u geysanaysaa, waxaana isku sheegaysaa inaad tihiin hooygii Soomaaliya. Haddaad tihiin beelaha Mudulood, hooygii Soomaaliya ayaad isku sheegaysaan, haddana waxaad dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaya inaad ka noqotaan waxa aad sheegaysaan shirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Iscasilaadda Khayrena su'aal baa saaran, iyo dilkii Jamaal Khashoggi ee Sacuudiga ahaa ee lagu dilay waddanka Turkiga. Waxaa kaloo iyana la baadhayaa sababta internetka Muqdisho loo gooyey xilligii uu iscasilay Khayre, iyana su'aal baa saaran, iyo nidaamyada xawaaladuhu ku shaqeeyaan iyo weliba fiber optic cable-ka badda hoosteeda mara. Baaritaan ayaa dowladda ku samayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Guul ayaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.